Dad badan waxay leeyihiin yoolal (goals), laakiin ma haystaan nidaam. Taas ayaana ah sababta keenta in qofku bilaabo deedna joojiyo. Maanta waxaan kuu sharxi doonaa ama idiin sharxi doonaa dhammaantiin nidaam sahlan oo kaa caawinaya inaad kala saarto yoolalka, inaad ogaato waxa hadda mudan ama mudnaanta leh, inaad joojiso jahwareerka. Saddex nooc oo yoolal ah ayaa jirta, ayaan u kala saaraa aniga. Yool walba ma aha mid isku heer ah. Saas awgeed inaad saddex qayb u kala saaro waayo. Haddii aad isku qasto, noloshaadu way daaleysaa, waa madax xanuuna kaa qaadaysaa. Waxaan u kala saaraa saddex nooc. Kow, yool nololeed. Tani waa wax aad rabto noloshaada guud ahaan, tusaale ahaan degenaansho dhaqaale, caafimaad, xasilooni maskaxeed, qoys degan. Yacni nolol stable ah oo aad ku faraxsan tahay oo noloshaada hadafkaaga ugu sareeya, dreamkaaga ah waaye. Kuwan waa yoolal waaweyn, ma aha wax maalin lagu gaaro. Yoolka labaad, yool shaqo ama barasho, waxbarasho. Yoolalkan waa waxyaabaha kaa caawinaya yool nololeedkaaga. Tusaale, shaqo aad barato ama skill aad barato, xirfad aad barato, business aad bilowdo. Haddii yool shaqo uusan taageereynin yool nololeed, wuxuu noqonayaa culays iyo dhibaato. Yoolka saddexaad waa yool sanadle ah ama waqti gaaban. Kuwani waa yoolal la qiyaasi karo. Tusaale ahaan, 6 bilood inaad kaydsato $1000 camal, 3 bilood inaad dhameyso koorso, ama 3 maalmood ama inaad sameyso caado cusub, inaa 3 bilood, 30 maalin aa ka wadaa, sorry, adigo ama waqti adi gaar ah inaa caado sameyso. Hal yool inaa hal xilli ku bixiso waaye. Sorry, waa la iqasay wax yar. Qaladka ugu weyn ee dadka sameeyaan waa wax walba inay mar wada sameeyaan ama hal mar inay wada gaaraan isku dayaan. Maskaxdaadu taas ma qaadi karto. Tusaale cad aan idin siiyo. Haddii aad leedahay yool caafimaad, yool dhaqaale, yool waxbarasho, dooro mid keliya hadda oo mudnaanta leh. Midka hadda adiga kuugu muhiimsan dooro. Sababtee nolosha heerar kala duwanaa la maraaya. Haddii caafimaadkaaga uu liito, xitaa lacag iyo guul kama heli doontid farxad ama degenaansho ama farxada u baahannahay. Farxadda u baahannahay waa degenaansho, inuu qalbiga inoo dego. Marka nidaamkan wuxuu leeyahay hal goal, hal xilli la ugu talagalay iyo hal waqti. Goalkan horta xilligaas aa ku gaaro. Yacni noloshaada heerkaa joogto, xilligaa joogtid, hal yool xooga saar aa ula jeedaa. Marka see ku gaaray? Marka yool keligiis ma gaari kartid, waa inaad tallaabo u bedeshaa, yani actions, small steps na u bedesho waaye. Tusaale, ileen yool oo aan tallaabo lahayn waa riyo. Tusaale, waxaan rabaa degenaansho dhaqaale. Way fiican tahay, laakiin maxaa maanta sameynaysaa oo ku gaari kartaa yoolkaas? Sidee u bedeli kartaa? Marka yoolka inaad system u bedeshid waa inaad nidaam u bedeshid, waa waxa maalin kasta joogteyn kartid aad sameysid aad u bedeshid waaye. Yani yool markaa nidaam u bedesho, nidaam maalin, tallaabo maalinle u bedesho, markaas aad yoolkaada gaari kartaa. Tusaale, maalin kasta 10 daqiiqo qarashka haddaa qorto, expense, isbuucii hal mar dib aa u eegto, bishii hal go'aan dhaqaale aa qaadato, yacni system aad dejisay waa micnaheeda systemkaas aa ku socotaa. Tan waa meesha Notion ama warqad caadi ah ee kaa caawinayso. Waxa adiga muhiimadda saaraysa marka saas u kala saarto waa inputka aa gelisid. Aniga maanta maxaa sameynayaa? Inputka muhiimadda ah. Dad badan waxay ku niyad jabaan natiijada. Natiijada dhan iska ilow. Natiijada adiga ma maamushid, tallaabada ayaa maamusha adiga iyo stepka aa qaadaysid. Markaad nidaam sameysato, waxaad diiradda saartaa maanta ani maxaan sameeyey. Natiijada Ilaahay ayaa keena, adiga taas tawakal cala Allah waxaa dhehaysid waay. Haddii aad rabto nolol cad oo aan buuq lahayn, ha bilaabin yoolal badan. Taladeeda waaye, nidaam sameyso, hal yool go'aanso, hal xili u qabo, ku gaar hal tallaabo hal maalin. Wax yar Notionka diyaariyo idin tuso, sorry. Waa kana fileka isagana saas hadda idinkugu sheega u diyaariyey. Soomaaliya ku qori intaa ku qori karo.
AI na waa caawimad waa ka qaatay. Insha Allah way idin anfacaysaa. Linkii descriptionkii commentiga waa soo dhigayaa. Bye bye.